Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba doorashada ayuu ka hadlay baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka. Laftagareen waxa uu sheegay inaysan aqoonsanayn doorashadaas, cid ku matalaysa Koonfur Galbeed aysan jirin, waxa Muqdisho ka soconayana ay qaadacsan yihiin. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay baarlamaan inuusan jirin oo wakhtigiisii mar hore uu dhammaaday, weliba ku eka 14-kii Abriil ee sanadkan 2026. Laftagareen wacad ayuu ku maray in uu la xisaabtami doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxna ka weydiin doono doorashadan hadda la filayo inay maalinta Isniinta ah ka qabsoonto magaalada Muqdisho, taasi oo lagu soo dooranayo haddana uu ugu cadcad yahayba madaxaana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira dhinaca kale in kaabiga ay ku hayaan magaalada Baydhaba ciidanka Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba? Falcelin xooggan ayaa dhinaca kale ka dhalatay sheegashada Puntland ee la wareegidda xeryaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadeeda. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu qoraal ka soo saaray kana hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laftagareen oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaasina uu tilmaamay in aysan qayb ka ahayn doorashada Muqdisho ka socota ee lagu doonayo in lagu soo buuxiyo kursigii baarlamaanka ee uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa, qoraalka uu soo qorayna uu raaciyeyba, inaysan jirin cid wakiil uga ah doorashadaas oo ay ku tartami doonaan xildhibaano ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay caddeynaysaa inaysan qayb ka ahayn doorashada sharci darrada ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wada Muqdisho. Qayb kama nihin, mana aqoonsanin, cid wakiil nooga ahna ma jirto, ayuu qoraalkiisa si adag ugu yidhi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dibad joog ah ayaa sidoo kale sheegay inay weli ku hoolan yihiin sidii loo xureyn lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan aagga magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Dowladda Koonfur Galbeed waajibaadkeeda u yaalla keliya waxa weeye gobannimada, xurnimada iyo sidoo kale sidii ay u soo celin lahayd dowladnimada Koonfur Galbeed oo ay gumaysiga uga dulqaadi lahayd dadka shacabka ah ee lagu soo duulay, ayuu yidhi ninkan oo qoraalkiisa uu ku soo daray. Dhinaca kale, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Laftagareen oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahiyey go'aanadooda, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsaneen baarlamaan Soomaaliyeed oo dalka ka jira, isaga oo uu sheegayba in uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa sharciga ah, baarlamaankana wakhtigiisa uu ku ekaa 14-kii Abriil ee sanadkan 2026. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed oo maanta ka jira dalka, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisii waa uu dhacay, waxa uuna ku ekaa 14-kii Abriil, ayuu yidhi ninkan oo afhayeen u ah Laftagareen. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana ugu cadcad oo hadda ku soo baxaya musharax xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, kaasi oo sidoo kalena ay taageerayso weliba Villa Soomaaliya ka helaya taageero dhinac walba leh, hoo iyo hiil iyo ama hoo iyo wixii la oran jiray. Dabcan madaxaana fure ayaa lagu magacaabaa ninkan, waxauna kasoo jeedaa deegaanada maamulka. Sababta Laftagareen uu kaga hadlay, afhayeenkiisana uu kaga hadlay doorashada Muqdisho ka dhexeysa ee lagu soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaankana waxa weeye in Laftagareen uu weli aaminsan yahay in Aadan Madoobe uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, halkaasina madaxweyne uusan ka ahayn, isagana madaxweynaha sharciga uu yahay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Dhanka kale, haddii aan eegno, falcelin aan caadi ahayn iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay sheegashada Puntland ee ku aadan inay maanta la wareegtay xarun ay magaalada Carmo ku lahaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaaladaas, kuwaasi oo ay Puntland ku eedeysay in ay wadeen falal lagu khalkhalgelinaya amniga deegaanadaas. Xeradan ayaana noqonaysa tii saddexaad oo ay la wareegaan ciidamada maamulkaas marka laga yimaado Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso.
Kadib sheegashada Puntland siyaabooyin kala duwan bay uga falceliyeen dadweynaha isticmaala baraha bulshada, oo qaarkood sheegay in ciidamada dowladda ay mar horeba si nabada uga baxeen xerada oo ay ku lahaayeen magaalada Carmo. Cabdulaahi Bashaa yar lagu magacaabo ayaa waxa uu yidhi: "Ragga maad soo qaqabataan haddii aad run sheegaysaan, mise duulaanku ciidan gaar ah ayuu ahaa?" Marka Maxamuud Macalin ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Waxa aad la wareegteen madambaskii iyo sidoo kale digsiyadii cuntada lagu karsan jirayba, ilaan ceeb looma dhinto." Cabdi Cali Axmed baa yidhi: "Muhiimadda hubka ayay ahayd miya laga qaaday, mise xero qalalan ayaa la wareegteen? Shacabka runtaa loo sheego." Salmaan Maxamed Bare ayaa yidhi: "Maxaad naftiina been ugu sheegaysaan? Ciidankii ee halkaa deganaa inay xalay ka guureen cid walba ayaa ogba." Cabdiraxmaan Shire baa yidhi: "Guul iyo gobonnimo waa astaan dowladnimo oo xoogaysanaysa." Maxamed Jaamac baa yidhi: "Ciidanka meesha deganaa inay ka baxaan ayaan maqlayaa, bal sawiro soo raaciya arrintan." Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagaray oo faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Saxaafadda, guddoomiyihii ururada bulshada waa fadhiyaa isaguna, guddoomiye Shaatax, iyo guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaal degmooyinaa jooga iyaguna oo gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, la taliyo sare Canab, xildhibaan hore ah, iyaduna waa joogtaa. Madax fara badan ayaa joogta halkan oo afhayeenkii madaxweynuhu uu ka mid yahay madaxtooyada iyo dhammaan guddoomiye hore Cantooba oo ah nin shaqo badan dalkaana ka qabtay, haddana maanta abaabulkan iyo hawshan qayb weyn kule xaqiiqatan, oo dee ree Ingiriisna ah, raggii maaragtay maayarka laftirkiisa buddhigga u ahaa hawshiisa. Marka maayar, soo dhowow. Waa ku faraxsanaa maanta inaad noo timaadid, waa ku faraxsanaa inaad magaalada Muqdisho ku soo noqotid adigoo weliba madaxa. Waxaa laga yaabaa maan xaqiiqa magaaladan inaad joogi jirtay adigoo maanta xilkaa hayda ahayd maanta. Marka waa ku faraxsanaa adigoo xil weyn haya oo weliba dal aad dalkeenna ahayn maaragtay, oo ay adag tahay madaxtinimada sida looga helaa, madax ka ah inaad timaadid magaaladan Muqdisho. Dabcan waa magaalo aad si fiican u taqaanid, laakiin waxaa laga yaabaa iyadoo xaaladaheedu ay si kale yihiin inaad iyadoo amnigana joogi jirtoo fiican, iyadoo maaragtay duruufaysanna aad joogi jirtay. Maantay iyadoo aad iyo aad u fiican oo magaaladanu amnigeedu 100% uu yahay, horumarka ka socdaa 100% uu yahay, hadday tahay dhismaha waddooyinka iyo dhismaha guryaha muhiimka ah oo dheerdheer, ganacsiga, wax walba magaaladanu iyadoo ka hormartay oo 2019-kii ayaa dabcan safarkii hadda ugu dambeeyo meeshaan intaa xoogogaal aan ka ahay kuugu dambeyday. Maalintaas iyo maanta isku mid maaha. Wax badan ayay maaragtay magaaladanu maantay adduunyada la tartamaysaa, aaday u horumartay. Waxa ugu muhiimsan oo magaaladan dhibka ku hay jira waxay ahayd amni darro, laakiin maantay dabcan adiguna xogteeda waa haydaa, magaaladan amnigeedu waa 100%. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo isku xiran ayaa shaqo weyn ka qabta xaqiiqatan. Waxa ugu baahida badan oo magaaladan ay u jirineedna intaasay ahayd. Horumarka kale waa sii horumartay. Waxaad arki doontaa waddooyin aad iyo aad u dhismay, waxaad arki doontaa dabaqyo dheerdheer oo qurux badan oo magaaladan ku yaala, waxaad arki doontaa ganacsigii oo cirka aaday. Ilaahay ayaa mahadle. Marka ku soo dhowow magaaladan, waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Kelimadaydu soo dhoweynay ahayd. Waxaan intaanu wakiil ka yihiin xaqiiqatan maayarkii maaragtay magaalada.
Galmudug, maxaa la yidhaahdaa, tiimka anigu dee aan u aqaano inay yihiin xildhibaanadii rasmiga ahaa ilaa ay ka helayaan uun waxaa u dhiman kaliya saan rajaynayno inay maxkamadda sare soo musaadaqayso. Ilaa ay haddaba inaan maqlin cid ku dhegan iyo cid culays ku ah. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay noqon doonaan 63-dii xildhibaan ee ugu horreysay ee ugu yaraan la shaaciyey inay noqon doonaan xildhibaanadii ama wakiiladii Galmudug. Inta kale ee axsaabta kale ka imaanaysana aan rajaynayna ayaguna inay dee sidooda ayaguna xubnahooda keensan doonaan. Marka waa salaamayaa khiyaartaas madashan ku sugan oo caawana martida loo yahay.
Oo codka laga doonayo. Waxaa la sheego si fiican loo sharxay Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne. Xildhibaan Xuseen, aniga inta aan dee ololahan doorashada aanan soo aadin JSP ka hor, baarlamaanka Soomaaliya aan ka wada tirsannahay, gaar ahaan guddiga maaliyadda. Aniga iyo isaga iyo Xildhibaan Cagaweyne oo halkan horteyda fadhiya, guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan ka tirsanayn 5-tii sano hadda lasoo dhaafay, taqriiban 4-tii sano iyo ziyaadadii lasoo dhaafay. Waxaan u wada shaqaynaynay, si dhow ayaan uga shaqaynaynay guddiyadaas, shaqo wadaagaan ahayn. Horena waan u aqaanay shaqooyinkii kaleo la sheegayay intuu kasoo shaqaynayay ama gobolkii Banaadir ama isbitaalka iyo intuu kasoo shaqaynayay jaamacadaha iyo aad baan aan isu garanaynay. Laakiin dee canqorbin yacni si dhowaan u wada shaqaynay muddadii u dambeysay. Nin fiican oo inta hadda la sheegaya ku tilmaaman inuu yahaan hubaa. Keliya caawo kale hadduu qofku dhaliil leeyahay, dhaliishta lama sheegi karo, taasaa mushkilo ahoo caawo ma sheegi karaa. Xuseen ibni Aadan ma jiro, yacni sida caadiga ah ibni Aadan aan naqsi iyo wax ka dhiman lahayni ma jiro. Waa mubaalaqa haddii la yidhahdo qofkaasi 100% uu dhammaystiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii iyo kuwuu soo diray baa ayaa taskiyadaas qaadan kara, laakiin ibni aadanka waxna way ka dhiman yihiin. Qofka waxaa la qiimeeyaa waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay yaa badan. Waxaana la yidhaahdaa mar walba uun qof baad garanaysaayo hal dhaliil aad ku taqaano oo aad hal cillad ku og tahay baad ka carartaa, markaasaad waxaad ka dul degtaa mid 100 cillad leh, laakiin adigu aadan waxba garanayn. Xuseen caawa anigu dhaliilo aan tiriyo wallaahi kuma aqaano, oo sida runta ah xumaan aan hadda aan ku eedeeyo ama aan ku tilmaamo garanaya ma jirto. Waan kaftamayay marka aan leeyahay dhaliisha ma la sheegi karaa, laakiin dee waxaan hubaa insaan shaqadiisa ka adag, mas-uul ah, qaban kara hawsha hadda u tababaran. Dee qof xildhibaan baarlamaanka federaalka ah kasoo mid ahaa oo intaasoo maamul iyo intaasoo shaqo hore soo qabtay, waa dareemi kartaan inuu mu'ahal u yahay inuu shaqadan qabto, inuu yacni qofkii ku habboonaa inuu yahay inuu shaqadan qabto. Marka waxaan isleeyahay nasiib waaye in dee qof mustawahaasi oo isu soo taago golaha wakiilada Galmudug inuu madax ka noqdo. Hal arrin oo uu sheegay nabadoon Cali Salaad ayaan rabay inaan adkeeyo, oo dee wax kasto ma ogtahay nin baa agteeda fadhiya haddaa ito wuxuu ugu yidhi qisow iga sheekeeyey markii uu nabadoonku ka hadlayay hal simstaraa kuu dhimano oo Galmudug ku saabsan markuu dhahayay ayaa nin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin oday ahaa waxaa laga sheekeeyey professor waaye, saan waaye, saan waaye, ninkan aqoon durugsan uu leeyahay, waxbuu soo bartay iyo waxyaabo badana ayaa la sheegay. Marka wixii wuxuu ku yidhi wixii la sheegay oo ninkaasi uu soo bartay waa run, laakiin dee meesha uu joogo iyo caradan dadka ku sugan ayadaa waxbarasho gaara iyo daraaso gaara u baahane, intaas kaliya ma anfici doonto. Marka warkii nabadoonka uu sheegayay ismutaabaqaynayaanoo ayagaa u baahan dadkaani, maxaa la yidhahdaa, madraso gaara waaye oo u baahan in lala jaan qaado, la fahmo. Waxyaabaha qaar oo meelaha baabuurka jidka xatuu markuu maraya xataa iga wareeg haddaa tiraa xataa waa kugu adkaynaya inaad amrayso u malaynaya. War see war dad dhinaca iga sika xataa haddaad tiraa inaad la maadaa iga fiicana maskaxdiisa waxa koowaad oo kusoo dhacaya soo uu dhihi karaa waayaba. Marka hawl adigaa ku haysataa Xuseenow, adiga iyo tiimka kaleete xildhibaanada ah. Challenge-iga kale oo aan hubay inuu ku haystaa waxa weeyaan baarlamaanka hadda aad rabto inaad guddoomiyaha u noqotahay waa baarlamaan dhallinyaro ah. Marka dhallinyarada orod badanna waa laga fishaa iyo inaad shaqada aad rabto kaaga horeeyaan, inay dee shaqooyinka qaar maaragtay sida aad rabto kuula fahmi waayaan oo waaqaca dhallinyaronimada iyo duruufta uu leeyahay ay saameyn kugu yeelatana waa laga yaabaa. Marka ayadana caqli shuyuukh iyo maxaa la yidhahdaa xikmatu shuyuukh iyo waxaa lagaa rabaa dhallinyaronimadii iyo caqligii iyo garashadii odaytinimadii labadaba waa lagaaga baahan yahay. Waxaan aaminsanahay marka hadalka la isku soo aruuriyo, Xuseen waa mas-uul mudan inuu noqdo Galmudug guddoomiyaha wakiilada Galmudug.